Halkani oo ah xabsiga weyn ee gobolka Gabiley waxaa saaka ka socda imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada afaraad iyo siddeedaad. Haddii aad hore u baratay in xabsigani dadka la soo xukumo iyo maxaabiista lagu xidho, saaka waxaa ka socda imtixaan oo qaar ka mida maxaabiista halkani ku xidhan ayaa imtixaanka shahaadiga ah ku gelaya. Arday ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Qalax oo ah arday u fadhiisanayay imtixaanka foonfoorka, oo ah arday u fadhiisanayey imtixaanka shahaadiga ah fasallada afaraad, ayaa halkani ku gelaya imtixaanka shahaadiga ah. Sidoo kale arday ka mid ah ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa fasallada siddeedaad ayaa isaguna halkani saaka ku gelaya imtixaanka shahaadiga ah. Taliyaha xabsiga weyn ee gobolka Gabiley, Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye, ayaa waxa uu ka warbixiyey sidii ay ugu suurtowday in ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee maxaabiista halkani ku ah ay ugu suurtowday in ay galaan imtixaanka shahaadiga ah.
Iyo labada arday naga dambeeya maxbuus ee imtixaankii ku jira sana dugsiyeed ku jira, labada maxbuusoo runtii u helay dadaal badan oo aanu ka galnay aniga, maamulaha, guddoomiyaha, sidii ay u heli lahaayeen inay wala qaybsadaan sida ardayda kale ay dugsiyada imtixaanaadka ugu helayaan, inay iyaguna iyagoo xidhan aanay ardaydoodii ka hadhin inay ka qayb qaataan inay imtixaankii ku helaan halkan. Way noo fududeeyeen maamulaha iyo haddii Alla ku ron yahay iyo guddoomiyuhuba. Waana arrin aada u wanaagsan in ardaydiina ay moralkoodii iyo sistamkoodiina aada u wanaagsanaado. Runtii maamulaha dugsiga way ka go'an tahay, dhowr goobood bay soo martaay oo ardaydu kala joogaan. Marka goobtan lagu daro lix bay noqonaysaa. Marka Amran waxay tiri, ani kan baabay igu daran bay tiri, kuwa halkan xabsiga ku jira ayaaba kuwaa kale kaga xanuun badan. Waa runoo qof xidhan oo xorriyaddii laga qaaday kolley tole waad garanaysaa. Marka waxay naga oggolaadeen guddoomiyuhu in maxaabiista halkan lagaga qaado imtixaanka, halkii silsilad intaan ku kaxayno aanu geyn lahayn heer xarunta, iyagoo silsilad ku xidhan, iyagoo meeshoodii lagaga qaaday ay joogeen. Maanta silsilad kuma xidhna, waad aragtaano inay iyagoo nafis imtixaankoodii gudanayaan. Qofku dembi waa la geli karaa, laakiin aanu dembigii ka wacgelino, waxbarashadii aanu siino, aanu waanino, isagoo markaa bulshadii dib ugu noqonaya isagoo bed qaba. Ujeeddadu waa intaa.
Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo maamulaha dugsiga Qalax.
Waxaan saaka halkan u joognaa laba arday oo ka mid ah ardayda deegaanka, khaasatan arday ka mid ah dugsiga sare ee Qalax, Maxamed Axmed Cismaan. Ardaygaasi wuxuu la mid yahay dadweynaha dembiga gelaya. Waxaase wax aad loola yaabo oo annagana soo jiitay inay jeelka iyo saldhigyada iyo meelaha amniga dadka laga dee ama loogu dhaqan celiyo ama lagu tuso waxyaabaha qaldan in la toosiyo, inay joogaan dad aqoontii wax ka garanaya, inay joogaan dad diintii wax ka garanaya, inay joogaan dad dhisan oo qofka la dareemaya ardayga yare loo keeno in meeshan loo keenay in la toosiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyaha jeelka weyn oo aada noogala shaqeeyey dhinaca ardaygaasi inuu helo xuquuqdiisii.
Haddaan ka warramo gobolkan, waxaa ka socday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Gobolka Gabiley waxaa lagu gelayaa 17 goobood. Goobtan iminka aanu labadan kaga qaadayna ku sideeda waa 18 goobood. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidankan asluubta oo intaan imtixaankuba iman warqad noo soo qoray si aanu uga qaadno imtixaanka, ugaga qaadno labadan arday goobtan. Waana arday ku haystay buwaagtoodii jeelka oo taliyuhu nooga soo qaaday oo akhrisanayey, waanu ku kalsoonahay inay dhibco fiican geli doonaan. Maamulahana ay dadaal badan ka gashay sidii iyana looga qaadi lahaa ay imtixaanka u geli lahaayeen. Si fiicanna way noogu socotaa. Saldhiggan ciidanka asluubta intii aan gobolka imi xitaa anigu waxaan u furay waxbarasho, macallin baan u keenay askarta halkana loogu dhigaa. Si fiicanna waanu isugu xidhannahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, Saab TV, Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.